Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa darsigeennii shanaad iyo sidee baan u kordhinaa kalgacaylka. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay la cusub tahay kalgacayl waxa la yidhaahdo haddii aan Soomaali nahay, iyo jacayl baa la kordhinaya iyo jacayl baa dhimanaya, dhinaanaya iyo waxyaasoo waxyaalada kale. Waxaa laga yaabaa inay iska tahay dadka qaarkood khuraafi u tahay. Anyway, kasoo noqo. Waxaan rabnaa, walaalayaal, sida uu, maxaan ku idhahdaay, uu iimaankeenuna uu u kordho uuna u naaqusmo. Culammadu waxay yidhahdaan aliimaan yazdaad wayanqus. Waxay yidhahdaan iimaanku waa kordhaa, yazdaadu bitaaca, daacada Ilaahay loogu dhawaado ayuu ku kordhaa, wayanqus, wuxuuna ku dhinaadaa oo dhinaantu ay ku timaadaa, maxaan ku idhahda, iimaanka waa bilmacsiya, macsiya markuu la yimaado. Okay, khayr Allah ku siiyo dhammaanteen. Waxaanu rabnaa inaan maanta ogaano inaan jacaylku, kalgacayl waa jira, Ilahay qofka bini aadamka waa ku abuuray. Iyadoo sidaas, insha Allahu tacaala, waxaanu rabnaa muxuu ku kordhaa? Wuxuu ku kordhaa in aad ka shaqaysid oo habeen dharaar sida beerta oo kale aad uga shaqaynayo oo loo biyeynayo, la daryeelayo, laga warhaynayo, cayayaanka laga celinayo, intii oo dhan ba ku kordhaa maalin walba iimaanku, maxaan ku dhaha, jacaylku. Haddii aad iska dhaaftidna, kolba markuu soo, maxaan ku dhahdaay, aad ka shaqayn weydid, hadha dhulka haddii aan laga shaqayn maxaa kasoo baxa? Oo la biyeyn waayo, waxaa kasoo baxa qodxo. Marka Ilaah khayr hana siiyo. Horta midda meesha ku jirtaa waxaa weeye jacayl waa jiraa. Weliba khusuusan waxaan rabi lahaa in aan hadda dadka guursanaya ee guursanaya maa jecel jacaylkii beenbeenta ahaa ee, maxaan ku waan ku jecelahay ilaa laga guursanay, guurka kadibna la iska iloobay, wixii lalahaay oo dhan baa la iloobay. Maya, waan soo noqono. Waxaan rabnaa maanta, insha Allahu tacaala, maalin dhaweyd waxaan soo geliyey afar baa ka horreeyay darsiga oo la yidhaha sidee jacaylka loo kordhinaa. Haddaan kusoo noqono, waxa weeye tii ugu horreysay waxay ahayd mufaaja'a baa la yidhahdaa, surprise, si kadisa ayadoon ogeyn xaaskii ayaad quraac usoo samaysay. Quraacdii waad kicisay, indhaha markay kala qaadneen waxaa ku tiri: "Walaalay, quraacdu waa daahir." Maxaa ku dhahda? Hadiyad iyadoona u jeedin, waxaa mufaaja'a la yidhaha, waa surprise. Hadiyad baad usoo geybisay maalin maalimaha kamid a meel waxaad aragtay xaaskaaga oo dheynaysa, wixii baad ogaatay inay jeceshahay, wixii baad usoo gaday iyadoona ogeyn, si kadisa. Taasi waa qaybta ugu horreysay aanu qaadanay. Darsigii labaadna, walaalayaal, camaliyan baan aan idin tusay. Calaa kulli xaal, maanta waan fadhiyaa oo waan idiin sheekeynaya tashanaad eh, laakiin taas camaliyan baan idin tusay. Tii labaad, qoftu marka ay leedahay maxaa iimaanka maxaa kordhiya, maxaan ku dhahdaa, jacaylka? Jacaylka waxaa kordhiya baahida oo qof bani aadamku markuu baahi qabo, baahidaas oo iskala garab taagtid ood jiraadid, waa kaas, way xanuunsatay, dhakhtarkaad u kaxaysay, waad la socotaa, adigoo la socda oo, maxaan ku dhahay, dhakhtarka jooga oo waraysanaya dhakhtarkii oo wax walba oo ku saabsan reerkaaga, waa wuxuu jacaylku ku kordho. Arrinkii saddexaad anigu yidhi wuxuu ku kordhaa jacaylku, allahuma laka alxamd, Ilaah baa mahadda iskale, wuxuu ku kordhaa markaad wada fadhiisataan guriga ha ahaato ood ku wada cuntaan, ay ku sugayso ood ku wada cunaysaan, oo aad, maxaan ku dhahdaay, aad afka u gelinaysid, ay afka kuu gelinayso. Taasina waa qaybta saddexaad oo waxa weeye waa nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu ka mid dhigay wanaagga la qabanayo, ka mid dhigay inaad xaaskaaga afka u gelisid. Tawfiiqda Allah na fadli, an tadaca fi fiihi zawjatika sadaqa buu nabigu alayhi salam, waa wanaag. Tii afaraad waxaan idhi in walba ay nagu yartahay oo dhib ay nagu tahay, Ilaahay idinkii, insha Allahu tacala, laakiin aanu dadaalo. Waxaan idhi waxaan soo geliyey anigoo gacanta haysta gabadhi xaaskaaga. Waxbaa kala xisho. Waxaa laga yaabaa inay istiraadaan, maxaan ku idhahdaay, maxay tahay inuu gacanta la qabsanayo? Xaaskayga waa xaaskaygii, maxaan iska tusaya dadka? Maha walaalo, khayr Allah ku siiyo. Waa waxyaalada khayr kordhiya. Adigu wax uma malaynaysid, uma malaynaysid. Waa runta, gabadha aad saa gacanta u haysid, qof baa soo hayay markii ugu horreysay, nin rag ah ayaa gacanta saa intuu hayay daadaheeyey la socday, waa aabaheed. Maanta adigu waxaa taagan maqaamkii aabbaha taagan tahay. Maadaama aad maqaamkii aabbaha taagan tahay, markaad gacanta saa u qabatid eed suuqa kula socod, adigoo Ilaahay u mahadnaqaya oo le allahuma laka alxamd, Ilaahay gabadhan khayrka qabta ee wanaagsan baad Ilaahay u siisay, leh gacanta saa u haya, ayaduna waxay dareemaysaa, walaalo, tawfiiqda Allahna waafajiye. Waa laga yaabaa inay dumarka qaarkood yidhahdaan maxaa nigo waa laga fiican, laakiin maxay dareemaysaa? Raallihow, waxay dareemaysaa iyadu in nin rag ah oo maanta gacanta haya oo ay Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay zawjkeeda. Maxaa soo galaysa? Waxaa soo galaysa inay leedahay anigu zawj baan leeyahay, nin oday ay qaba, gabadh la qabaan ahay, sharaftaydi cizigaygu waa ninkayga wey. Sidaasuna gacanta i haya, la socda, ay indhaha biligbilig ka siinayso, ay leedahay haye soo fiiriya.
Ayay leedahay, sidaas ayay kordhinaysaa meesha aan anagu aanu leenahay maya. Darsigii shanaad, khayr Allah la siiyo, maanta waa darsigii shanaad. Maxaa dhacday darsiga shanaad? Su-aal baan maanta salaad subax aan weydiinayay odayaal akhyaar ah oo ila tukata. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Weligiin xaaskaaga, weligaa xaaskaaga ma isku qurxisay?" Maya buu yidhi mid walba, maya. Oo maxaan isku qurxinayaa? Haddana ku daray, waxay yidhi, oo maxaa isku qurxin? Kolliba gurigay joogtaay. Walaalayaalow, gurigaa la joogo waxyaalo badan baan u baahannahay inaan ku kordhino. Maxaa diinteenna ayaana amrayso? Diinteenna bal fiiriya, Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Nin kudayasho wacan ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kudayashadiisu maba yaraba. Calayhi salatu wasalam markuu ilbaab ka soo galay wacdayan jiray, waxa ugu horeysa inuu xaaskiisa kula kulmo afkiiso maxaan kula udgoon. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la sheegi jiray in cadarka markuu intuu iska badiya timihiisii ayaa waxay noqdeen cagaar, akhdar bay noqdeen. Waxaana akhdar ka dhigay, waxay dhahdeen cadarka ismarinayo. Ilmaha yarbaa markuu saa u qaad wuxuu ku leeyay: "Maa masastu dibaajan walaa xariiran alyanu min kafi rasuulillah, wamaa masastu," wuxuu leeyay, "wamaa shamamtu raa'ixa," maxaan ku idhahdaye, wax udgoon maan urin oo udgoonka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka udgoon calayhi salatu wasalam. Halkaa idhig waa nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay jala wacala uu naga rabo inaan ku dayno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ninka waxa idiin xaqiiqa oo xaqiiqa idiin ah inaad ku dayasho wanaagsan nabigeena suban salawaatu rabbi wasalam. Waa nabigeeni salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin baa saxaabiya oo aad iyo aad saxaabi jaliil ah ayaan rabaa bal qisadaan kusoo darno sida uu isku qurxinayo. Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhu ardaahu wuxuu lahaa naaneys, naaneystiisuna waxay ahayd xibra alqur'aan. Allahuma laka alxamd. Wuxuu ahaa khadka ila waxaan marka la qoraya khad buu u baahan yahay, qoristii qur'aanka khadkeeda ayaa loo bixiyay. Maxaa dhacday? Wuxuu yidhi: "Aayad Ilaahay jala wacala xaggiisa kama soo degin ilaa waxaan aqaanaa ninkay kusoo degtay iyo dadkay kusoo degtay iyo meeshay kusoo degtay iyo waxa uu soo degtay, asbaab nuzuul oo dhan ayaan garanaya." Allahuma laka alxamd. Ninkaas saxaabiga arday badan buu lahaa. Ardaydiisa radia Allahu tacaala canhu ardaahu ayaa waxa weeye ayaa mar alla markay arkaan wuxuu arki jiren isagoo barfuumaysan, isagoo qurux badan, isagoo dhar qurux badan sita, meel kalena uma socdo, waa darsigaas wuxuu imanaya. Markaasay ku yidhahdeen mid qaar kamid a, maxaan ku idhahdaay, waxaa ku yidhi: "Ibna cami rasuulillah, Ibna Cabaasow radia Allahu tacaala canhu ardaahu," ayaa waxay ku yidhahdeen, "Waxaan ku aragnaa on maalin walba adoo isku qurxinaya ayaad horta isku qurxisaa." Ma ardayda? Maya, buu yidhi. "Waxaan isku qurxiyaa," buu yidhi, "xaaskayga, gabadhaa guriga joogtaan isku qurxiyaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Miyaanad maqlin aayadda Ilaahay jala wacala uu ku sheegay: 'Walahuna mithlu aladii calayhina'? Waxa iyaga waajib ku ah sida ay iskugu qurxinayso." Walaalayaal, oo tawfiiqda Allahna waafaji. Gabadha Soomaaliyeed maalinta ay soo gashay, gabadhu maalinta ay soo gashay guriga ilaa maantadan waa isqurxinaysaa. In walba qaarkood ay daaleen oo ay ka daaleen oo laleeyahay maanta lagu cambaareyna, laleeyahay: "Haye, waar niyo dhaaf niyo sheekho, waxaad sheegaysa waa iska hadalay." Ee waxa weeye arooska keliyaata isku qurxiyaan laleeyahay. Waa markay daashay, waa markaa adigu soo quweysan weyday ee aad soo, maxaan ku dhahay, soo qurxin weyday, dhar fiican xidhan weyday, aanad soo barfuumeyn weyday iyada la ajligeed darteed. Maaha wax kale, maaha meel kale, meel kaleba maaha. Walaalo, weli ma isku daynay? Anigaa isweydiinay oo adigaa isweydiinay. Weligay ma is yidhi? Haddaanad yeelin, walaalo, khayr Allaha nasiyo dhammaanteenna. Waa waxyaalada jaceylka kordhiya wey. Qoftan maalin walba waxaa jaceylka kordhiyana, insha Allahu tacaala, ka mid ah waxa weeye waa ammaanta. Aan usoo noqon insha Allahu tacala, maalin baan ka hadli doonaa. Laakiin bal adigaa walaalkayo, khayr Allah ku siiye eh, ma isku qurxisay gabadhaas? Did you ever try? Adiga weligaa maya, maa tiri ma iyadun baad ka sugi inay isqurxiso oo adigu sidaad rabtid maalinta xaajada ay rabtidna xaajadeeda maa kasoo doonani ma? Walaalow, khayr Allah wuxuu ku leeyahay sidaasa. Wuxuu ku leeyahay Ibn Cabaas: "Aniga sida iyaduba isku kay qurxinayso oo guriga, maxaan ku idhahday, ay unsiyeynayso, ay sariirta maalinta ay u baahan tahay maalinta bedelayso, sidaas oo kale adiguna inaad isku qurxisid wey." Darsigeena shanaad waxa weeye, walaalayaalow, in aan isku qurxino reerka waxaa ka mid ah asbaabta uu jacaylku ku kordhiyo. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryay inu Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco. Waa darsigeeni shanaad iyo siduu u kordhaa, sidee baan u kobcinaa, maxaan ku laha, jacaylku, iyo sidee baan u kordhinaa jacaylka. Allah nagu anfaco. Haddaanad hore like u sameyn, like samee insha Allah taa, subscribe samee. Allah yubaarak fik. Dhammaanteen dembigeena, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo.
Ilahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaa waxaanu ka hadlayno inuu Ilaahay nagu anfaco oon reerkeena jaceylkiisa ku kordhino. Jaceyl la-aanta guryo badan baa ku burburay, walaalayaal. Jaceylka la-aanta guryo badan baa ku burburay maanta intaas ay ka maqneed. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wabillahi fi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.